Mar haddii uu ugaaskii taa ku dhawaaqay, annaguna dagaal baanu ku xignaa. Wuu iska hadlay isagu, dagaalku shaaciyey, waa naga dhab annaga.
Waxaan farayaa ninkii taaganinaha soo dhaqaaqo, kii joogaana ha dhaqaaqo, kii fadhiyaana ha kaco. Waxaan dhegaysan karayna maaha, waannu dhaxallay.
Horta buug la qoro dhul laguma yeesho. Buug la qoro dhul laguma yeesho.
Subeer Awal mid baan odhan, war idinkoo aan dhiman oo maanta cid idinka quwad badnayn ayaa dhabankiinnii la sheegtay.
Xadkii Isaaq iyo Ciise u xadka ahaa ee nabadda hurudda ee laanta cawda ah, wixii daaqeen waa daaqeen. Xad dhulballaarsiga dambe buuggaa imiga ilaa haddii Rabbi xugmayo gaadhaye hadalkooga baanu ka maqlayna amba si aanu ka akhrisannay ilaa la sheeganayo Bullaxaar waa waxba kama jiraan. Waxalla wax ka jiraa ma jira. Isaaq iyo Ciise laanta cawda ah ayaa u xad ahayd nabadda hurudda ee 100-ka hablood la isku siiyey. Markaa wixii kale oo dhami waa waxba kama jiraan. Waxaan faraynaa beesha Subeer Awal dhulkii waqooyi ay ku lahayd ama gobolka Maroodi Jeex waqooyi ku lahaa in halkiisii loogu tago. Cid waliba waxaanay lahayn, qofku waxaanu aqoon lahayn hadduu qandaraaso mushkiladeeday leedahay, waxaanay lahayn ayuu Ciise been buu ku qortay. Waa been, waxba kama jiraan. Waxaan farayaa ninkii taaganinaha soo dhaqaaqo, kii joogaana ha dhaqaaqo, kii fadhiyaana ha kaco. Waxaan dhegaysan karayna maaha, waannu dhaxallay.
Arrimaha miidiyaanka manla baryahan ee lagu xadaynayo meelaan dadku lahayn inay waxaan jirin tahay oo ay been tahay, waxba kama jiraan. Sidii horeba loo sheegay, xadkeennu wuxuu ahaan jiray meesha la yidhaha laanta cawda oo 60-kii ay noo taagnayd 60-kii. Haddii waxa weeyaan dee in lagu yidhi sii daaqoo iska deganow, inaad wax kale ku darto may ahayn, inaad xaq ka dhigato ood leedahay ammaanay ugu raagto ood xaqlaaw ahaad u aaminto may ahayn. Waxa weye dalkan dadkii lahaa way imanayaan, dowlad baan inaga dhexaysa, degaan inagama dhexeeyo. In laga xishoodaa wanaagsan waxyaalaha qaarkood.
Horta buug la qoro dhul laguma yeesho. Buug la qoro dhul laguma yeesho. Dhulka waa la kala lahaa. Sidaa ay odayaashiiba u sheegeen, laanta cawda ayaa xad u ahayd Ciisiya Isaaq. Markaa waxa weeyaan maanta waxaan maqlaynaa inaa dhulkii Bullaxaar, waxaan leeyahay Saylac, ninka la leeyahay, nina leeyahay Bullaxaar baan leeyahay. Wax mid baan nii sheegaya, war reerka Habar Awal dhul lagama qaado, weligoodna dhul lagama qaadin. Meeshanaad sheeganaysaana boqortooya ka soo taagnayd oo waa la garanayaa taariikhdeeda. Haddaba haddaynu nabadda doonayno, waa ina halkeegii lagu soo wada noqdo, uu nin kastaba dhulkiisii uu ku soo noqdo.
Horta hadalka meel laguma wada yidhaahdo. Soomaalidu waxay yidhaahdaan timahaaga meel laguma wada xire, badhna ra'iislaha lala tagaa, badhna meel kaloo gaaraa lagu xeertaa. Marka halkan hadalka wada odhan maynee, haddiise sida quruxda badan leh iyo amniga iyo wada deganaanshiyo wada noolaashuhu ay dadka qaar la xumaato, waxay ka helaan waxba yaanay naga siin. Baryo baryana maaha, nin weliba wixiisa iyo tallaabadiisa isagaa yaqaan. Ninka wax laga qaadan karna yaan loo joojin.
Aan ku horreeyo halkay xanuunaysaa Subeer Awal mid baan odhan, war idinkoo aan dhiman oo maanta cid idinka quwad badnayn ayaa dhabankiinnii la sheegtay. Horta Subeer Awalow, muraayadda ma isku eegtay? Xaggee joogtaan? Waa su'aal ku taagan. Subeer Awal, xaggee joogtaan? Miyaa dhimateen? Miyaa nooshihiin? Jawaabtaa Subeer Awal baan ka rabaa. Halkaa u dhaafi maayo. Ciisena mid baan odhan, walaalkay Ciisow, dee walaalaynu ahayn, dad deegaan wadale baynu ahayn, dad xuduudle baynu ahayn. Waxaad bari u soo xuslisay.
Laanta cawdaa marka laga bilaabo ilaa Bullaxaar, aldamac mahlaka. Aan ku leeyahay Ciiso walaal, khariidadaad samaysatay, xusniskaad dhigatay, waxa weeye aldamac mahlaka. Ha igu kallifin inaan galbeed intaa in leegu xusniyoon u taakiyo. Intaad soo taakisay in leeg anigu ma jecli in dadka lagu xadgudbo, dhul ahaan, dad ahaan, cirdi ahaan, intaa midna annagu inaadan ma jeclin.
Xeeb marka laga hadlaayo, saddex reer baa dee Ilaahay wada dejiyeyoo xeeb wada degayo, xuduud baa u kala taallay iyo oo waxay ku wada yaalleen nabad bah. Habeen dhaweed waxaan dhegaystay reerka Ciise laydhaa ugaas quruu leeyahy, ugaaskaa qura ayuunbaana hoggaamiyey, mar qurana wuu hadlaa. Ugaaskaasi waxa raggaa soo wada kiciyey ayuu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi halka la yidhaahdo haddii alaba kure Bulxaar ilaa iyo haddii alaba kure Xariira, reerku xadku u yaalla baanu nahay ee buuggaa noogu suntan. Dee buugga hadday imika ku qorteen oo xadka ku samaysteen, waxba horta kama jiraan. Reerka Isaaq laydhaa iyo Ciisena dee xad baa u yaallo, laanta cawda laydhaa, lughayaba xaggaasu ku xiga. Intaa kale nabadunbaa dee lagu wada yaalla, dhulka may lahayn. Maadaama uu ugaaskoodii sheegay, maadaama uu halkaa xad dhigay, raggaa waxaa isku soo kiciyey. Horta dagaal baanu ka xignaa, waxba laysu qarin maayo. Allahu akbar baanu leenahay, dagaal baanu ka xignaa. 88 baanu saaka taaganay. Mar haddii uu ugaaskii taa ku dhawaaqay, annaguna dagaal baanu ka xignaa. Wuu iska hadlay isagu, dagaalku shaaciyey, waa naga dhab annaga.